Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa Arbacadiina soo dhaaftay si rasmiya ugu dhawaaqday ansixinta natiijada ka soo baxday doorashadii golaha wakiilada ee la qabtay 31-kii bishii May. Golahan oo ka kooban 82 mudane ayaa haatan sugaya in madaxweynaha Somaliland uu iskugu yeedho muddo 30 cisho gudahooda si loo dhaariyo, islamarkaana ay shirguddoonka iskaga doortaan. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye waxa uu markan fadhiisan doonaa golaha uusan aqlabiyad ku lahayn, kadib markii xisbigaasi lumiyey kuraas badan oo hore ugu lahaa golahaasi, sida ay tilmaamayaan xeeldheerayaal siyaasadeed. Warbixintan kooban ayaan ku falanqeyn doonaa, islamarkaana aan diiradda ku saari doonaa saddex qodob oo saldhig u ah sababta guuldarrada xisbiga Kulmiye doorashadii 31-kii May. Kulmiye oo in ka badan 10 sano wadajir gacanta ugu hayay madaxtooyada Somaliland looga arrimiyay aqlabiyadda buuxda ee baarlamaanka iyo sidoo kale muddo kordhin uu dhowr jeer samaystay kadib, waxa uu markan wajahaya guuldarro uu kala kulmay doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 31-kii May. Si gaara waxa uu guuldaradii ugu weyneed kala kulmay islamarkaana uu ku jabay goboladii taageerada weyn looga hayay ee Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex. Xisbigan 19 jirsaday, dhinaca kalena noqday xisbiga labaad ee ugu daada weyn xisbiyada Somaliland, ayaa doorashadii isku sidkaneyd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku lumiyey kuraastii ugu badnayd iyo aqlabiyadii abid ugu ballaadhneyd ee xisbi hal doorasho ku waayo taariikhda Somaliland. Kulmiye waxa uu golaha haatan tegaya wakiilada ku lahaa 25 mudane gobolada haatan faraha madhan looga tiriyey, halka ay xisbiyada kale ee UCID iyo Wadani oo isgarabsanayaana ay ku lahaayeen 10 mudane. Laakiin doorkan xubnaha golaha wakiilada ee cusub loo dhaarin doono matalaada labadaasi gobol waa 12 mudane oo keliya, taasoo kala bar ka yar xubnihii hore oo xisbiga Kulmiye ku lahaa labadaasi gobol. Waxaana guusha haatan ku gacan sareeya xisbiyada mucaaradka oo isbahaysi ku dhawaaqay. In Kulmiye oo aqlabiyadiisu udubdhexaad u ahaayeen Togdheer iyo Maroodijeex lagula tartamo islamarkaana lagaga guulaysto waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee xisbiga talada haya lagaga adkaaday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Dhinaca kale, tan iyo horaantii sanadkii 2019-kii waxaa xisbiga ka dhex jiray khilaaf ka dhashay xubnaha golaha dhexe oo uu ka mid yahay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu cadcadaa xubnahaasi, iyo sidoo kale xubno kaloo weheliya oo laga reebay liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kadib shirkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khilaafkaasi oo aan weli xal rasmi oo lagu wada qanacsan yahay laga gaadhin ayaa loo tirinayaa inuu sameeyey natiijada gobolka Togdheer, sida ay tilmaamayaan xeeldheere iyo sidoo kale khubro siyaasadeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Sababta kale ee xiisaha leh islamarkaana ay xeeldheerayaashu tilmaamayaan inuu sababay guuldaradii xisbiga Kulmiye kala kulmay labadaasi gobol waxaa ka mid a qaabkii uu xisbigu u sameeyey abaabulka ololaha xulista xisbiyada. Sharciyaqaano iyo sidoo kale falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in xulista murashaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ay gacanta ugu jirtay dad gaara oo kooban. Golaha cusub ee haatan la dhaarinayo waxa uu xisbiga Kulmiye ka noqon doonaa mid talada haya laakiin aan aqlabiyad ku haysan golaha wakiilada, xitaa dowladda hoose sida caasimada Somaliland ee Hargeysa oo maamulkeedu gacanta ka baxay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, taasoo dhici karta inay saameyn ku yeelato fulinta qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda haddii aysan mucaaradku kala jibin oo aysan isbahaysi lala gelin midkood. Laakiin doorashada guddoonka golaha wakiilada ayaa noqonaysa tijaabadii ugu horeysay ee saladayga isbahaysiga curyaanka ah ee Wadan iyo UCID oo uusan midkoodna aqlabiyad haysan kan kale la'aantii. Cabdigani Bashaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.